In Ilaahay ay u waajibtay sifo kaste oo kamaal ku tusinaysaa, sifo kasta oo nusqaan ku tusinaysaana ay Ilaahay mustaxiil ka tahay oon lagu sheegi karin. Sifaadka labaa loo qaybiyaa: sifaad ay waajibtay in si guud loo rumeeyo oo adilada sunnada iyo kitaabku ay si ijmaaliya uga hadlayaan, iyo sifaat ay si tafsiiliya uga hadlayaan. Sifatulwujuud oo marka laga hadlaayo sifaatullah loogu horreysiiyo, sababtuna ay tahay shay aan jirin sifaat kale ma qaato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiiran kabiira. Waxaynu duubi doonaa insha Allah xalaqadii labaad ee noqonaysa barnaamijkeenii Aamantu Billah. Qaala rasuulullahi, qaala Jibriil rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam: ma huwa aliimaan? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmi alaakhir walqadari khayrihi wa sharih. Jibriil wuxuu weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalame: iimaanku waa maxay? Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: waa inaad Ilaahay rumayso, rasuuladana rumayso, malaa'igta iyo kutubta iyo qadarka iyo yowmul aakhirka intaana rumayso. Innaga ugu horreysiinana insha Allah an tu'mina billah ayaa Ilaahay wuxuuna leeyahy: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow baa layidhi Nebi Maxamedow inuu Ilaahay mooye ilaah kale aanu jirin, oo ilaah xaq lagu caabudo kale aanu jirin Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Iimaankaad Ilaahay rumaynayso ka muslim ahaan ama ka qof bini aadama oo mukallafa waxa uu matalayaa ama wuxuu yahay saddex qodob oo asaasiya. Saddexda qodob, qodobka koowaad waxa weeyahaan, ama wuxuu ku xaqiiqoobayaa saddex qodob. Saddexdaa qodob, qodobka koowaad waxa weeyaan aliimaanu biasmaa'i Illaahi tacaala, inaad rumayso asmaada Ilaahay iyo macaanida ay xambaarsan yihiin dhammaantood. Asmaada Ilaahay kusoo arooray Qur'aanka kariimka ah hadday tahay Alraxmaan Alraxiim, Almalik Alquduus, Assalaamu Almu'min, Almuhaymin Alcasiis, 99-ka halka xadiis kusoo arooray iyo asmaada kale iyagoo filiqsan kusoo kala arooray sunnaha iyo Qur'aanka. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa an tu'mina billaah soo hoosgelaya inaad Ilaahay rumayso sifaadkiisa, sifaadkiisa oo ay ugu horeyso sifatulwujuud ama jiritaan, inuu Ilaahay jiro subxaana wa tacaala. Sifatulwujuud oo marka laga hadlaayo sifaatullah loogu horreysiiyo, sababtuna ay tahay shay aan jirin sifaat kale ma qaato. Hadday tahay sifaadka Ilaahay marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa sifaadka labaa loo qaybiyaa: sifaad ay waajibtay in si guud loo rumeeyo oo adilada sunnada iyo kitaabku ay si ijmaaliya uga hadlayaan, iyo sifaat ay si tafsiiliya uga hadlayaan. Qofka waxaa waajib ku ah markaa sifaadka sida tafsiiliga ah ay kitaabka iyo sunnada uga warramayaan inuu si tafsiiliya u rumeeyo ama si kala saaran, sifaadka ay sida ijmaaliga uga warramayaanna inuu si ijmaaliya u rumeeyo iyadana. Sifaadka sida tafsiiliga u soo arooray waxaa ka mid ah qudrada, iraadada, samca, albasar, alkalaam, inuu intaaba ay sifaadka Ilaahay ka mid yihiin. Si guud ahaan sifaadka Ilahay marka laga hadlayo, waxa ay culimmadu ku qoraan, ay ku qariraan kutubta caqaa'idka markay qorayaan in Ilaahay ay u waajibtay sifo kaste oo kamaal ku tusinaysaa, sifo kasta oo nusqaan ku tusinaysaana ay Ilaahay mustaxiil ka tahay oon lagu sheegi karin. Qodobka saddexaad ee an tu'mina billaahi soo gudagelaya waxa weeyaan aliimaanu biafcaali illaah tacaala, inaad Ilaahay afcaashiisa rumayso, oo macnaheedu yahay inaad rumayso wax kaste oo dhacaya inuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, hadday tahay risiq, hadday tahay noolayn, hadday tahay dilid, hadday tahay anficid cid la anfaco, iyo hadday tahay cid dhibid cid la dhibaba. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay baa abuuray idinka iyo wixii aad samayseenba, aad samaynaysaanba. Saddexdaa qodob ayay ku taagan tahay an tu'mina billaah, ama saddexdaa qodob baan ka faa'iideynaa oon kala soo dhex bixi karnaa an tu'mina billaah: inaad Ilaahay rumayso sifaadkiisa, inaad rumayso asmaadiisa, inaad rumayso afcaashiisa. Saddexdaa inaad rumayso. Sifaadka markaad rumaynayso, wananari way qaybsamaan: sifaad si ijmaaliya u soo arooray iyo sifaad si tafsiiliya u soo arooray labadaba. An tu'mina billaahi saddexdaa qodob ayay ku taagan tahay. Wallaahu aclam.